Qaar ka mid ah waxgarad iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa ku baaqay inaan laga shaqaynin duminta maamulka Galmudug, islamarkaana loo baahan yahay in shacabka iyo sida ay doonayaan loo wada shaqeeyo. Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis Riyali, ayaa warkan inoo diyaariyey.
Shirkan oo ahaa mid ballaaran, islamarkaana ay isugu yimaadeen waxgarad, odayaal, culimaa udiin, siyaasiyiin iyo qaar ka mid a dhallinyarada ka soo jeeda Galmuduga ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana intiisa badan looga hadlayay aayaha Galmudug. Dhammaan xubnihii kasoo qayb galay shirkaasi oo ahaa dad magaca ku lahaa Galmuduga ayaa waxay soo jeediyeen in Galmudug iminka arrimaheeda aan la faragelin oo aan la dumin, waxayna codsadeen in si wanaaga lagu dhammeeyo arrinta ka taagan Galmuduga. Qaar ka mid a siyaasiyiinta, culimaa udiinka, waxgarad iyo siyaasiyiintii goobta ka hadlay ayaana hadallo intooda badan ku aadanaa horumarka Galmudug iyo sida dadaal loogu samayn karo madasha ka jeediyey.
Wax badanaa dhibaa laga soo maray, intaasoo geerooda dhisatay, wixii laga soo maray la ogyahay qoysu male dadka hayaa rabaa inaysan iska dumin, labada geesay ku dhigaan si wada jira ayaa cid ismujiya la arag in loo waxaa la gacnaha loogu qabto, cid laga leeyaana ma jirto.
Marka koowaad, dalka iyo dadka yaan la gelin qalalaasa siyaasadeed ee ha loo horseedo xasilooni siyaasadeed. Marka labaadna waxaan rabaa inaan idhaahdo, war Soomaalidu waxbay ku heshiisay, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka wax kala xakameynahaya ayaa jira. Constitutionka dalka u yaalla labada dhinac waxa lagu dhaqmaan leeyahay oo yaan xadgudbin.
Waxaan aad iyo aad rabaa, rag badan baa iga dambeeya, raggaasaanan warka rabaa inaan qayb u reebo. Haddee Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in yaroo halkaasaan ku daray, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed wanaag iyo sharaf, kala dambayn iyo nolol caafimaad qabto ay ku wada noolaadaan kuna midoobaan. Allaha gaarso, Allaha gaarso, Allaha noo garto. Dowladda noo dhalatay ee maanta jaanta haysa waxaan leenahay ha la ictiraafo, ha lala shaqeeyo, ha loo fakaro inay waddo hayso. Waddada haysata haddii way qaldami kartaa oo hadda malag macsuuma maaha, waa toosinayna.
Sidaa darteed isha ha ka fiirsanina madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha ama wasaaraddiisaba. Waxaan leeyahay si wanaagsan u farageliya meesha, fiirsha xaggee qaladku ka jiraan, maxaa tabasha ka jirta, saasaan soo jeedin lahaa. Galmudug waxaan leeyahay dhib badan baa laga soo maray. Ninkii ugu waagii dhaqan maruu ka hadlaya Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, senatarkaas maruu ka hadlayay, dhibka laga soo maray meelo badan buu ka taabtay. Asagaa markhaatigaa naftiisu xataa ku waayi lahaa dhismihii Galmudug. Dhib badan baa ka soo marray, dadkii ka soo maray baan ka mid ahay. Dadkii meel walba u fuuxinana geel geel iyo geel gaalmo u fuuxinay Galmudug dhisanto. Galmudug qoys male, qabiil male, jufo male, qof male, wada tashi bay ku dhisantay. Siday ku dhisantayna waxaan rabaa inay ku ahaato.
Shirka oo ay ka muuqatay inuu ahaa mid aada loo soo qabanqaabiyey ayaa gabagabadii xubnihii kasoo qayb galay dhammaantoodba waxay aragti ka ahaayeen horumarka iyo ilaalinta masiirka maamulka Galmudug. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Dili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.